Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaa sharaf noo ah inaanu la joogno Macalin Daa'uud Khayre, oo ahaa barbaariya Daa'uud Khayre, oo ah raggii macalimiinta muddada dheer kaga soo shaqaynaya waddankan. Barbaariya Daa'uud, waxaanu nahay taariikhdii baanu duubaynaa waddankeenna. Qof walba inta uu ka hayo ama ka xusto ama uu ku noo yani soo gaadhay ayaanu weydiinaa. Waxaan ugu talagalnay mataqaanaa inay noqoto taariikh ummadda u taalla. Marka bal waxaan doonayaa, maadaama horta adigu aad barbaariye ahayd, goormaad iskuulka gashay, goormaad iskuulka lagu qoray, goormaad macallin noqotay? Bal horta bilow ahaan naftaada nooga waran.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Horta waxaa farxad weyniya oon alxamdulilah nasiib u helay inaad moogtahay kolkii wixii hore la burburiyey dhismo cusub oo la bilaabayo oo museum iyo wax taariikh aynu uga tagno dadka la bilaabayo. Horta waad ku ammaanantihiin dadkuna waa howlaha inaga dhinaaye inaynu helna tahay. Anigu haddaan iska warramo, aniga magacayga waad sheegtay, Daawud Khayra la yidhaah kahay. Magacaygu waa magaca gaarka ee cidina aanay ku murmayn. Waxaan Gabiley baan ku koray, magaalada Gabiley. Wixii waxbarashadaydii halka kow waxbarashadii laga qaaday waa Gabiley, 1951-kii. Malaha aad waa jirtay waan u malaynayaa.
Waa jiray.
Qoladani may jirin yararkani.
Ma jirin, waa sax.
Yaana ka bilaabay. Raggii ila bilaabay wax yar baa ka sii nool, Professorkan Axmed Ismaaciil la yidhaah ee iminka u ordayay madaxweynenimada.
Ma isku waqti baa haydeen?
Yaa, isku lot baanu hayn. Inkastuu ka cabaaduu yidhaa, maogta waan kaa yaraa, waan kaa mogtahay, wuu naga yaraa in fact.
Laakiin
Deese waxa weeye waanu isku kow number one buu noo ahaa. 35 baanu nahay intii hore laga qoray markaa. Kolka waxbaa ka nool imika nin Yuusuf Cabdi Ibraahim la yidhaayo, Columbus aanu odhan jirnay markii dambe, Camuud aanu ku wada jirnay, Maraykan jooga. Nin kaloo aduu dhowr nin baa wax
Waa faraku tiris.
Faraku tiris baa ka nool, alxamdulilah. Aniguse anigan soo taagan weli.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay baa ku mahadnaqaya, mahadale. Marka halkaa iskuulkii kolkaanu muugta halkaa ka galnay, ilaa standard 3-ga kolka la joogo ayaa loo wareegi jiray iskuulladan kale. Intermediate la ka jiray, intermediate badanna ma jirin. Hadda waxaad la yaabaysaa halkaanu kuwaanu imtixaanka wada galnay. Team Awaara ka class Awaara ka yimid.
Class Awaare ka yimid.
Awaara ka yimid. Class ka yimid Awbarre.
Awbarre.
Class Hargeysa ka yimid iyo Gebile iyo Boorama. Waa imisa?
Intaasaa wada gashay, intaasaa wada gashay imtixaanka.
Intaasi.
Waa imtixaanka qaybtii galbeed weeye.
Waa qaybtii galbeed. Qaybta barina waa Sheekh.
Sheekh bay ahayd.
180 arday yaanu iskugu nimid halkaa.
180 arday oo ka soo baxay fasalka saddexaad.
Fasalka saddexaad.
Oo intermediate u gudbaya.
Intermediate baa loo tartamaya.
Intermediate baa loo tartamaya.
Imtixaan baa lagu qaaday Camuud.
Oo ay galeen boqol iyo 180.
180. 180-kii waxaa laga qaatay 60.
Waa one third weeye.
Maxaa hadhay?
120.
120. Kolkaa inanka kolkuu helo, hadduu isagoo 60 iyo 60 and above helay, iyo wuu saaqiday la odhanayaa, wuu dhacayaa. Maxaa la yidhaha? No space for him.
No space for him.
Looma hayo school.
Cajaa'ib.
Ya.
Cajaa'ib.
Waxaan Camuud baanu 60 ku galnay. 60-kii kalena Hargeysay galeen.
Kan iminka Starks Thompson baa la odhan jiray. Axmed Gurey la yidhaha.
Sheekh Bashiir. Axmed Gurey, Axmed Gurey. Intermediate Axmed Gurey.
Kaasay Galeen.
Kaasay galeen.
Marka
Marka 60kii intee baa gashay Camuud?
Maya, 60kii war 30 baa Camuud galay, 30kii kalena halkanoo galeen.
120kii kalena xaggay qabteen?
120ka inanku hadduu ka hooseeyo 50 iyo wixii ka hooseeya, waa kuwan kirishbooyada iyo dee meelaha suuqa lagu sii daynaya.
Suuqa lagu Sideynaya.
Inanku kolkuu 50 u baaskareeyey imtixaankii, dee meel looma hayo, iskuulkii baa lagu celinaya, waa repeaters baa loo Iskuulkii baa lagu celinaya.
Repeaters baa la odhanaya.
Horta saasay yaanu ku galnay kalaaska iyaga. Camuud markaanu ka soo baxnay
4 sano kadib.
4 sano kadib, waxa oo dee Ingiriiska baa jooga. Yaanu yaa kolka intaad joogto yay departmentska odhan jireen, annagaa moogtahay Departments baa jiree, annagaa shaqa idiin hayno.
Noo shaqayn doona.
Kolkaa ninba wuxuu doonayo.
Marka ardaydaasaa la sugayaa ka soo baxaysa intermediate-ka, departmentnada sugayaan.
Ha, departmentu sugayaan. In dad wax baratay may jirine.
Ma jirin, ha.
Way yaraayeen.
Waa sidaa wey.
Ninba nin arday kastaaba tuu halkuu jecel yahay iyo ma ogtahay. Anigu waxaan qortay geology yaan jeclaa.
Departmentka geologyga.
Department of Geology. Ninba wuxuu doonoo qortay. Kolkaanu ka baxnay, yaan anu Jabuuti yar gaadho qolaha xigtanahayo u tegey. Anoo joogaa laygu xaadiriyey idaacadda. Waxbarashadaa laydinka doonaya. Macallimiin baa nalaga dhigay. Oday noo adeero na soo koriyo gacanta nagu hayay iyo in Axmed Cali baa ku yeelo, alla Maxamuud Axmed Cali yaa ku yidhi nimadiinu macallinimada way diidaane, dee yaa idiin dhigi.
Waxaa idiin Baraya dee.
Kolkaasuu anuu labaan ku shuqulay, labadaba waan ka dhigay buu. Ka kalena agriculture ku qaatay.
Adeer baa yidhi.
Annagu waxa ay sugayay geology. Sidaasaanu waxbarashadana ku galnay.
Oo idinku adeer baa idinku xukumay.
Waa nalagu xukumay. Sawtan idaacadda laga yeedhiyey moogta, halkaa isa soo xaaray.
Wallahi nin Rag u ahaa ninkaasi.
Xaaji Barkhad baa la yidhaha, ilaa sodomeeyu wax nagu baray. Waa ninka Gebili dee dhisay buu ka mid yahay, odayaasha dhisay Gebili. Reer Gebili magaaladan magaceega dhisay. Sheekh Cumar.
Xaaji Xaaji Barkhad.
Xaaji Barkhad Qalinlaa la yidhaha. Xaaji Askar iyo Sheekh Maxamed Warsame iyo Ismaaciil, ninkan yar ee professorka aabihii iyo odayaasha ahaa kolkaa. Iyo Cabdi Xaaji Cabdi Camir. Odayaashii magaalada kolkaa tacliintii dee ka u ololay jiray bay ahaayeen.
Raganimo.
Diiwaan bay ku yaaleen, wixii waa la wada gubay. Waa bilaa taariikh ummaddu.
Waxaa si dib loo qoraa loo baahan yahay.
Waa la masaxay waxaa. Kolkaa intaas sidaa arrintii u dhacday yaananu macallimadiiba nalooga yeedhay. Waxbarashadaana siisay tababar 3 bilooda sida wax loo dhigo.
Oo macalinimada ah.
Qaabka wax loo dhigay iyo sida loogu beerbeergareeyo casharkiiyo intaasay noo dhigeen. Waxaan ka bilaabay shaqada 21kii Juun 1959kii, 1950, 21st June 1959.
59. Maasha Allah. Intaadan ii gaadhin, iskuulka Gabiley goor baa la furay? Iskuulka aad 51kii gashay ee Gabiley goor baa la furay?
Waa First classkii baanu ahay.
First classka waa ahayd.
Maqaaxi yaroo halkan dowladda hoose Gabiley ku soo jeeda yaanu ku dhigan jiro, Sheekh Maxamed lahaa. Meel yaroo halkaas Dayr lahayd.
Makhaayad. Maqaayad.
Yaa. Markii dambaa iskuulka la dhisay, iskuul yaroo aad u qurux badan.
Oo imisa fasala?
Ninkii dhisay, ninkii furay wuu ku qoran yahay weli boodhka. Oo dee taariikhda labadaba baabiiye, waxay ku qoreen sibir bay ku qoreenoo.
Waa baabay weyde.
Way baabine ee waxaa la yidhaha kii gabarnarkii halkan haystay ee Ingiriiska yuu ahaa.
Marka fasal buu ahaa, fasal.
Ya.
Hal fasal buu ahaa.
May. Saddex fasal iyo Xafiiskii iyo stoorkii iyo intaa.
Saddex fasal. Yani fasal 1 iyo 2 iyo 3.
Inta iskuul ka dhismo, iskuul elementary.
Elementary buu ahaa oo dhammaystiran.
Waa kalaaskii laba, koowaad, labaad, Saddexaad.
saddexaad.
Yaa annagu kolkaa waxaanu soo galnay labaadkii baanu soo galnay. Yaa nugu soo wareegnay iskuulka.
Inta kale makhaayaddaa ku dhiganaysa.
Maqaaxidaan ku dhigan jirnay. Kaasuu ahaa.
Waayahay, 1959-kii baad waxbarashada bilowday.
21st June 1959.
Ayaad macalinimad bilowday. Waaya.
60-kiina wuu soo dhow yahay. Xarakadan 60-kii baa jirta. Oo dhaqdhaqaaqaygu dadku kala yahay. Xisbiyada xisbiyaa samaysmay. Waxa xisbiyadii samaysmay waxa uu SNL iyo NUF iyo USB. USB Boorama iyo Laascaanood baa isku xidhnay.
Waa USB da.
USB. NUF na dadkan kale. SNL shina wataa moogtahay. Shacbiyad badan bay lahayd SNL.
SNL.
Magaratadoo dhan iyo waxaasoo dhan baa moogtahay.
Dadweynaha.
Dadweynaha.
Ayay cagaa ku jiidanaysa.
Niman oratorisa, niman codkara Yay lahaayeen madaxda SNL oo macallimiin u badan.
bay lahaayeen.
Oo dee nin shaqalala waa kuu soo qaaday.
Shaqalle ka waran.
Bakaylaana salaamay bidhidhidhaa. Ururada qaarkood halkan waxay ku yidhahaan dadka beenta u sheegaan. Waxaasoo maydhan bay ku akhriyi jireen.
Bakaylaana salaamay.
Na salaamay, wafdigii buu salaamay, waxaasay war uga dhigi jireen moogta. Anigu kolkaan halkaa shaqadii waxaan ka bilaabay markaa Buuramaan ka bilaabay. Iskuulka elementaryga ee Boorama.
Ayaad macallimadii ka bilowday.
Macalinimadii ka bilaabay. 3 bilood kolkiina tababar la soo siiyey, halkaana la siiyey. Markii dambaan yaa layga soo bedelo degdeg intaana sanadkiiba dhammaan. Cadaadley baa lay geeyey. Anoo inan yaroo dee moogtahay aan keliday meel seexan.
Ayaaba intaa lagu kala.
Yaa inta halkaa lay geeyeyba meel yaroo office yaroo iyo store yaroo iskuulka Cadaadley lahaa. Yaan seexan jiray oo magaalada ka go'an. Waa cashar yaduba anoo weligay moogtahay meel.
Cajiib.
Halkiibaa ciidanka baa deganaa.
Ciidan dowladda aad degan.
Militarigiiba, Somali Scoutskii baa deganaa.
Ayaa degan.
Oo B A company, B company, C company, D company la yidhaha. Ya oo nin Ingiriis haystatee. Magaaladii markaa halkii waan ka baxo, magaaladan aqal ka kiraystay. Ya.
Haye, nin khataraa iska dhigaysaa.
Halkii baan moogtahay qoladan askartiiyo baa moogtahay ii ima jirto saajinkiiyo waxaa ka sarreeya. Inspectoriyo baa jiray moogtahay.
Dee madaxdii degmadaad tahay dee.
Ya.
Madaxdii tuuladaad ka mid tahay dee ilayna.
Haa, madaxdii baan ka mid ah. Oo wax alla waxay af Ingiriisi doonaya daawo ii imanaya, anaa ii imanaya.
Adig ku imanaya.
Ya.
Waayahay.
Wixii baa moogtahay ardaydeedii waa kuway aflaxeenoo dee meel kasta way joogaan qoladaas iminka.
Waa sidaa, waa sidaa.
Qaar baa iga da'weyn ba iminka. Taasina waa taa. Waxaan ku waday kolkaa macalinimadii kolkaan haddaan soo wado. Markii dambeen 2 sannadood shaqaynay. Ileen sevenkii baanu ka soo baxnay. Yaa tababarna lagu celiyey. Trainingna la siinay.
Kor baa laydin qaadayaa dee.
Had iyo jeer tababaraa la siin jiray.
Ishaa lagu hayaa dee, ha.
Tababaraa la siin jiray. Markaan sanad 2 sannadood soo shaqaynay yaana lagu celiyey.
Tababarkii.
Teachers Training Centerka. Oo niman professors oo aad u wanaagsan joogaan.
Oo ka furnayd.
Ya, oo UN ta.
Camuud bay ka furnayd miya mise?
Camuud, ha. Iskuulkii secondarygay ka baxeen qoladan Siiraanyi iyo qoladan iyo Saleebaan Gaalkan iyo Saleebaan Nuur. Ya astakfirullah. Yaa ka dhigan jiray, annana ilma dhalinyar yaroo intermediate-kaanu ka dhiganayna. Markaasay Mar bay isku laayeen qabyaalad. Kolkaasaanu ku qaylinay. Annagu qabyaaladii ma naqaan waxaas.
Waa yareertiin idinku.
Ya.
Ahay.
Kolkaasaa waan garanayaa, kolkaasaa kubaddan iyo kolkay ciyaarayaan iyo dee way naga yar waaweynaayeeenune, annaguna rag waaweyn waanu hayn wax garada.
Waa sidaa.
Laba iskuulo isku dhowna waanu joognaa.
Waa sidaa.
Markii dambe la geeyey Sheekh loo wareejiyey.
Iyagii.
Yakii. Halkaasaa haddana TTC dii tababar lagu siinayey. Markaasaanu galnay TTC dii halkaa. Sanad baanu galnay aduu 62gii iyo haddana fieldkiina lagu soo celiyey. 12 iskuuloo xadkaa laga furay oo program.
Xadkaa laga furay.
Haa. Allay Baday oo Allay Baday, Faraweyne, Dabagorayaale, aduu xadkaa un raac.
Xadkaa la raaciyey.
Ya.
Xadkaasaa la raaciyey.
Ah.
Waaya.
Balaydhiig, malaha Balaydhiig ma jirin. Aduu 12 iskuul yaa nimanka iyagii macallimiinta hore u ahaan jiray lagu safay ilaa
Waa 12 iskuul.
12 iskuulo xadkaasa.
Sanadkuna waa 62-kii.
Waxa wey 62-kii, haa.
Waaya.
Yaana lagu safay. Allay Baday baana la ii bedelay. Halkaasaan ugu horreeyey sidaa loo dhigay. Meeshan maxaa la yidhaha, Ceerigaabo meesha
Dayaxa.
May, Dayaxa dhaaf, meel kaloo mala xagga bariga ka xigta.
Badhan baa jirta iyo dee.
Odhan maahina maogta maan magacii baan liqsanaya.
Jiidalay, haye.
Halkaa ilaa halkaas Ayaa laga furay.
ayaa laga taxay.
Marka waxaa intaa waxaa dhala yidhi sanad waxaa ka lumay, sanad baa ka lumay. Ku soo celiya, 6 bilood ku soo celiye.
Oo soo gaadhsiiya level.
Syllabuskii soo moogtahay. Ya.
Waa dhalinyarada iskuulladaas wey.
Waa kuwaa naloo geeyey.
Waa intensive markaa.
Waa intensive weeye. Kolkaasaanu halkii 6dii bilood baanu syllabuska ku dhammayn. Kolkaasaa layga soo bedelay. Hargeysa aniga la i keenay. Waxaan macallimi ardayda badan ku helay aan kuu sheegay. Bedelkan ma ogtahay kolba meel lagu geynayo. Halkan biyo dhacaan 2 sannadood yee joogay. Inta halkan soo gashay wada cirada leh anaa u dhigi jiray.
Waa sida wey.
Waxay yidhaahaan macallinka iyagii, macallinka iyagii, de meel kasta macallin baa ku hay.
Sharafta wey.
Yaa, waa sharaf wey.
Sharafta ay Macalinimadu leedahay.
Waxaad beerato bini aadan baa u khayr.
Bini aadam ugu wanaagsan.
Waa investmentka ugu weyn ee samayn karta. Ya. Iminkaa garanaya tacalliminimadan diidayey. Ya. Satisfied baad noqonaysaa kolkaad ardaygaagii oo waanaad kala baranaysaa kii wanaagsanaa, kii intelligent khayr caadiga ahaa. Mid baan u dhigi jiray aroorka 3 bilood. Yaan cashar siin jiray, casharkaan siin jiray, kii horaan u soo maraa, horaan u mariya, isagaan u dhigayaa. Deese kuwani ma garanaya yararkood casharkeennii hore caynkaasoo reference to our previous gaan oranaya.
Waa sidaa.
Ka odhantay ninkaasaan u qoray waa qayre caadi, intelligencekiisu waa very low. Ya. Oo nin takhasus unbuu doonayaa inuu Waa kuwii meesha gaara loo ururin lahaa.
Waa sidaa. Waa sidaa, waa sidaa.
Ya.
Waa sidaa.
Ilaa intii baan daba socday nolosha halkuu ka galay oo goortii dambe booyadunbuu qabsaday oo booyad buu helay biyaha ku waraabiya geedaha iyo waxaas.
Waayahay.
Ka odhay.
Waayahay. Macalin Daawud, bal haddaad xusuustaadii 59-kii, 59-kii, horta 60-kii xaggaad joogtay?
Ya.
Calansaarkii 26-kii Juun.
Waxa intii ka horreysay lagu ololeynayay Cadaadley baan joogay. Markay ugu kululayd. Ya SNH iyo caynka Cadaadley wada SNH bay.
SNL bay wadahay.
Anna hoosta NUF baan ka ahay. Mana sheegan, mana waan qarsanayaa. Kolkaan arkay wadciga, dee macallinkeenna waa wax kaleba bay odhanayaan.
Waa run wey.
Ya. Marka waan iska qarsinay. Mid bay ka iibin waayeen reer Hargeysa, waxyaalaha farigaa kuu sheegaya.
Xamaasadda jirtay.
Ya.
Xamaasadda jirtay.
Ahay.
Mid biladii sita.
Biladii NUF.
NUFta. Yaa gaari wato, gaarigii baa kaga xumaaday kolka buurta laga soo baxo.
Sheekh.
Mayane, Cadaadle xagga Madheere kolkaad ka timaado. Beerahaasuu kaga xumaaday. Ninkiibaa gaarigii baa la keenay aduu meesha. Gaarigii buu soo hagaajinayay, mid baa hagaajinayay. Kii hagaajinayo reer Hargeysa oo nusnaqaanayo iyo kii kalena moogta isna noqday, aanu isku noqonnay, isku kaam noqonnay. Ya. Yay cuntadiina ka iibin waayeen.
Waaya, cuntadii bay ka iibin waayeen.
Cuntadii bay ka iibin waayeen.
Haye, reer Mandheera.
Waa reer Cadaadley.
Reer Reer Cadaadley, ha.
Kolkaasaane, war waa maxay wixiina dhiibo? Kolkaasaa la ii sheegay, war nimcaynkaasaa loo moogta loo diiday cuntadiina laga iibiyey. Kolkaasaa soo kiciyo inuu yeedho, war soo yeedhay cunto keena.
Haye, cunto soo siiya ninka.
Aqalkayga kolkaa jooga. Dee waa labadan sakadood intanaanu kala nahay.
Waa sidaa wey.
Marka siday xamaasad
Xamaasada ahayd halkaasi ka gaadhsiisay.
Hay bay u jirtay.
Hay bay ahayd.
Kolkaasay yidhaha, waryaa waynu u inoo qarsanay macallinkeenna waxa weeye Waa inuu yeesho.
Waa inuu yeesho.
War waa isku mid baa ku idhahaysa, waxaanad kala sheegaysaa waa la kala dooranaya intay wataan iyo intii waa la kala dooranaya. Kolkaasaan sharxay marka yaa.
Waa caddaatay, ficilkaagaa ku caddeeyey.
Wax la isku laayo iyo wax cuntada la isku diido Ma ahina, waa mogtahay.
Ma aha dee.
Ninba si unbuu u arkayaa. Yaa la idin wareerinin, dadka siyaasiyiinta idin wareerinin. Waa dadku, waa dadkii aad saahideen un wey.
Waa sidaa wey.
Yaa.
Waayahay, marka waa intaan weli calankii la saarin weeye.
intay garan lahaayeen Yaa.
Waa intaan calanka la saarin.
Waa intaan calanka la saarin.
Waaye.
Markii la saarayay fasax baanu gallay.
Waaye.
Maalintii calanka la saarayay halkan Gebili baan anu tegey markaa.
Gebeli baa tagtay.
Waan ka soo noqday. Dee xamaasadda jirtaa ma mid baa.
Waad ka soo noqotay.
Waan ka soo noqday. Waana mid Hargeysa.
Waaye.
Haddaan ku idhaa isma cabiri karo dareenkaygu markaa caynku ahaa. Kolkaad wax jeclaysanayseed oydana ilma kaa timaado, bal ka waran.
Waaye.
Sidaas oo kale. Aan siduu yahay eegne, ka nasiib ka nasaar.
Saar.
Waa marxalad cid alla ciddii dareen lahayd ay ooysayba.
Waaye.
Dowlad baad noqonaysaan, gumaysigana idinka tegaya, moogtahay, idinkaa isxukumaya.
Ayaa idinka buuxday.
Yaanu haysanaa. Maxaa ka dambeeyey?
Marka halkaa habeen
Hankaanu haynayo iyo waxaan dhacay baan islahayn.
iyo wixii ka dambeeyey waa Nasiib darro kale.
Yaa.
Waayahay, marka meel aad maalinta 26-ka joogtay, halkaa uu ka gebiyey ninka la yidhaahdo, Allah u naxariistee, Timacadde, ma beerta xorriyadda ahayd mise waxay ahayd halka kan?
Beerta xorriyadda.
Ayuu ka gebiyey.
Ayuu ka gebiyey.
Marka waad joogtay beerta xorriyadda marka adigu?
Goorta Xorriyaddaanu joognay.
Bal ka waran muurka dadka oo adiga dareenkaagii muujiyey, laakiin
Yacni isay ahaayeen wax la sheegaan meesha ku jira qaar dareenka rag iyo naagaba waa maad malaynay siday ahaayeen.
Waxaa la yidhi habeenka hablihiina waa la fasaxo, waxaa la yidhi mataqaanaa ka qayb qaata.
Dee heesay ku tirin jireen qaarkood ilaa 60-kaa la xaamaday.
Ilaa lixkaa la xaawaday, yani guurkii oo dhan waxaa dib loogu dhigay 60. Waaya.
Marka dadkii oo dareenkaa caynkaa leh ee dee qoladii baarlamankuna fadhiisatay ee moogtahay dowladdiina calankiina aynu la wareegnay, dowlad baa tiinee xaalkii moogtahay waxaa soo baxay uun Somaliland qoladii macallimiinta u badnayd ee moogtahay dareenka badnaa horta xisbigii dee intu way isku wada dhex jirtaa baashana qabyaaladanna waa inkaartayna burburisa had iyo jeer.
Waa Sidaa weeye.
Qolo isbidaysa inay madaxa kan wada noqoto yaa soo bixi weyday.
Waaye.
Kolkaasay yidhahdeen waa inaynu doonida baabi'inaa.
Dee NUFT bay taas ahayd miyaan ahayn?
War NUF ta ololaha badan, ololaha way lahayd oo dee inay walaalaheeni tahay. Ololaha umay gelin, aad umay gelin yaku. Yaa waa SNShi waxa galay meesha.
SNSta aad u kululayd. Aad u kululayd.
Horta waxaan rekoord gelayo inaan waxyaalaha qaarkood sheega ma doonayo. Haye. Reer kastaba magaratedoodii oo lagu akhriyey waxan. Yaa ilan ina Cigaal wuxuu lahaa, ina Cigaal iyo xisbigiisu may wada socon markaa. Ina Cigaal wuxuu lahaa, Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, war haynu kala joogno aakhirtu 6 bilood.
Ayuu dareenkiisu ahaa.
Dareenkiisu ahaa. Waa kii markii dambena odhan jiray cagajiid bay nagu tahay isku darkaas. Qaar baa ku dhaaranaya wallaahi bilaahi inaanu ina Cigaal dilay hadduu geyn waayo. Ila waa lagu soo diray, waxaa la yidhi isagaa meeraysanaya. Garaad Cali. Garaad Cali.
Garaad Jaamac.
Waa kii laaya inaga daayey, waar inaga daayey.
Waa tii lahaa laa garaad lagu yidhi.
Laayaa garaad waa qolada farmeedka timid, cadanta nagaga timid.
Oo iyagu oo Radical ahaa iyaguna.
ee SNSha haysay. Radical macallimiin oo kaara weeye. Shaqo la camal oo wadooda mugtay. Kuwaasaa ahaayeen. Marka waxa weeye
Ninkan Shaqalle aftahanka ah muxuu kaalintuu kaga jiray, maxay ahayd SNH?
Ninkan Etoobiyu ka yimid oo Kasoo dhuntay.
Shaqalle.
Ilaa xad buu gaaray inuu Xayle Salaase u noqdo ninka hawsha u fuliya. Aduu taariikh badan buu leeyahay. Ya oo nin mustaqaf buu ahaa. Codkar ah. Oo dee faamiligan ku dhaqan Hargeysaha. Marka waxa weeye Afweynena waa kuwii isla waa Siyaad Barre, Axmed Siyaad Barrena.
Way islaayeen.
Waa kii ka baxsaday. Adduunka oo dhan buu meeraysanayay bilaa baasaboor oo kolba meel mogtahay. Mid baa isagoo Masar jooga yaa baasaboorkii loo cusboonaysiin waayo, kolkuu meel tegayo baasaboor gabo aan waktigiisa dhacay buu haystaa. Aayad buu ku akhriyi jiray, ducu uu ducaysan jiro ya.
Haye, waa laga indhisaabi jiray.
Wuu geli jiray, waa la sii waa uu bixi jiray. Dolalkan Carbeed iyo buu moogta Carabtoo kale wuu isdhegaysan karaya, Carabi baliiq buu ahaa. Marka ninkii kii waxaan u malaynaya inaanay isagoon ku soo noqon inuu dhintay. Biyo Afweyne muujo horta jabhadda iyo nooguma iman moogta ilaa kaasoo kale inuu noo yimaado ayde ya.
Waxaad ka wartaa, Daawadow, 60kii dareenka caynkaa xooggalaa jiray. Waa taasoo mataqaanaa qoladii SNShna iyo madaxdiina waxa weeye afkaar kala duwan bay qabeen in lala midoobo, laakiin baarlamankii baa dee inagu xukumay inaynu israacno, inay israacaan labada Somaliland iyo Soomaaliya. Baarlamankii Somaliland baa dee shaabadda ku dhiftay.
Way baasgaleen. Inta tiyon dee Maxamed ninka madaxda ahaa ee Maxamed Ibraahim Cigaal dee aragtida fog lahaa, garashada lahaa, in war inaga daayay horta waqti aynu 4 cashaa dad 4 casho dowlad haa miyaad aragtay?
Waqtigana siiya buu lahaa. Lamay.
Oo 35 dal ictiraafay.
Oo
35 dal.
Horta miyaynu miyir qabnay mise waa waalayn?
Yaa.
Ma miyir qabnay mise waa waalayn markaa?
Dee maya, inta magaratada talinaysa.
Ilaa xitaa haddii la midoobayo oo ayba wanaagsan tahay midowgu, dee caqli bay u baahan tahay qudheedu.
War biduuni qayd biduuni shart maxaa la yidhahaa? Waxa weeye naag gabadhaabaa lagu xidhaa moogtahay, meher lagu xidhaa. Oo meherkeyga waa meherkaaga waa intii la yidhaa.
Tanu bilaa meher bay iskaga tagtay.
Bilaa meher, biduuni qayd biduuni shart.
Sharad, acuudu billaah.
Reer kastaba magaratadoodii baa horboodaysay.
Laakiin waxaa jiray baan u malaynayaa cillada gudaheenna ah oo aynu ka cararayna baan u malaynayaa.
Waxbaa ka jiraan.
Ya, cillad gudaheenna ah.
Waan kugu yar taabtay kolkii hore.
Waad yar taabtay.
Way jireenoo doonidu ha degto, ha laysla dego.
Halisa dugo. Ra'yi caynkaasaa yaallay. Waxaad ka warantaa waa tii niman saraakiilihii ay bilaabeen inay mataqaanaa inqilaab sameeyaan. Arrintaa maxaa idina macallimiin ba ahayd?
Wallaahi markaasi
Dadka waxba may sheegin, soo maaha?
Horta dadka waxba umay sheegin.
Waay.
Mid ka midoo ka qayb galay anaana casubo gurigan Sheekh Bashiir agtiisa, sheekhii macallimiinta, halkaasaanu ku wada qayilayna.
Waay, mid ka mid ahaa kooxda.
Ka mid ahaa. Wuu nool yahay iminkee. Kuwa nool buu ku jiraaye. Wuxuu yidhi, ma ogtahay, iimuu sheegin. Ilan aakhirtu inay yidhaha war waanu inay noo sheegaan
oo talo urursadaan dee.
Ilan dadkaanu jeedin lahayn.
Dee haa, waaye.
Noomay sheegin. Been bay dadka u sheegeenoo yaa idaacaddii Xamar oo hadlasay, moogtahay, wixii ciidan baa qabsaday iyo wixii, moogtahay.
Oo xaggaasaa inqilaab ka dhacay.
Kolka halkan oo idaacaddii 11-kaa la dhegaysan jiray. Halkani waa Muqdisho, 11-kii tiro caadigii u warrantay. Halkaasuu inqilaabku iska ka fashilay. Kolkaasay inspektoorayaashii soo doontay, nimankii madaxda u ahaa, saraakiil bay wada ahaayeen. Hadday inspektoorayaashana ku darsadaan, Way sagsiir garoobi lahayd, way guulaysan lahaayeen.
dee waa ficnaan. Waa sidaa.
Aduu waxaan dhammayn bay moog tahay yaa.
Niman aan khibrad lahayn bay ahaayeen.
Waana istedhi garayn, meelana way ka baqeen kol yaan u malaynayaa. Hoggaankana waa la moogtahay kala degdegsanayay. Yaa dee rag baa ka nool, raggii diiday qaarkood way noolyihiin yaa.
Raggii diiday inay ka qayb qaataan.
Inkastuu sakaraad yahay.
Waa kuma?
Yaa, Xasan Filato imanada qor.
Ya.
Generaalka Xasan Filato ba yidhaa. Xasan magaciisii kalaan anan hayn yaa.
Waa yahay.
Kolkaa kaasina waa kaa. Waxa weeye biduuni qayd, biduuni shart baa lagu dadkani akhriyayeen. Abarmeedana aqoon bay ku hadlayeen, waa bilaa meher. Kolkaasa marka waxaa la ii sheegaya markan dambe in qoladii lagu yidhi, war bal wuxuu sheegta, qoladii Hawiye ku tiray moogta.
Markii ay xaggaa tageen.
Xaggaa tagtay yaa, war wax ku qorta.
Wax qorta. Waaye.
Baan waxba qoran mayna idinkaanu adigu waa Doqoniimaa ka dhacday halkaas.
Waa miidaamo. Doqonnimo weyn iyo miidaamo.
Ka odhantee.
Waaye.
Doqoniimo Yakuna kuumaba jeedaan Soomaalinimadan inay intan waqooyigunbaa ordoonayay.
ayaa ka dhacday.
Imikadani khayaalkii ku nool yihiin.
Waa sidaa.
Oo dhan
Waa sidaa wey.
Waxa weeye moogtahay, war ma kula ogol yahay inaad wax la wada yeelataan?
Su-aashaaba laysma weydiin.
Laysma weydiin.
Diyaar ma yihiin laysma weydiin.
Laisma weydiin.
Waxaad ka warartaa, Daawudow, markii
Qaarkood kolkaanu wada hadlayno, qolada Hawiye, kolkii jabhaddii anigiibaa u qaybsanaa, allahuma xaree, dhowr nin oo kale, waxaynu odhan jireen, aree dhaha nimankiinan waqooyi, berigii horaad waktiga naga lumiseenoo raggaanu iska saari lahayn yaad nagu joojiseen. Qoladan Puntlandka
Ayay ishayeen.
Waanu ka saaraynay bay yidhaaheen. Yaa. Tii baad idinku nagu soo gurdeen. Wax alla wixii baarlamankuma raacay kadee dee kumaa la kacaystay. Sideed nin mooyaane oo labadan habrood ee la sheegaa ya mooyaane, intii kale Xaggaasay qoladaasay raacday.
xaggaasi kuwaasay raaceen.
Kolkaa cod bay leeyihiin dee miisaanle.
Miisaan ha.
Kolka iyagaaba kala iyakaaba samaynayay madaxtooyadii waxaan oo dhan, kan halkan dhig, kan kale kale kan u qorsheeyey. Inta kale raba Istaanbaadhun bay ahayd.
Berigaasaad maqalin daartee. Berigaasaad maqalin daarteene.
Berigaadaad maqalin daarteene. Ana daaye.
Madaaye.
Meelna kuma socota.
Fudaydkiina.
Kolkaasaanu mayane waa imika jabhadii waxaan mayane imika waynu kala garanayna wax badane yaa wanala dagaal gala.
Aye aye.
Dee waana kii labada Cali keennay berigii.
Cali Wardhiigle.
Hagareeye, Cali Wardhiigle.
Cali Hagari ha.